Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube inaad kala socotaan. Qodobo xiiso badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawanaysaan waxaa ka mid a naadiga kubadda cagta ee Manchester iyo weliba naadiga Chelsea oo barbara ku heshiiyey kulankii xalaytoole dhacay, natiijadii kasoo baxday, waxyaabihii laga bartay, hadaladii laga yiri tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester Solskjaer muxuu ka yiri barbarihii kooxdiisu ay la galeen kooxda kubadda cagta Chelsea? Sarri oo isaguna ka hadlay Mata, isagu sidee buu u arkaa qaladaadkii uu galay David De Gea, iyo Unai Emery oo isagu ka hadlay guuldaradii xanuunka badnayd ee Leicester kasoo gaartay kulamadii la ciyaaray, rikoradii laga bartay, iyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta oo Man United garoonka Old Trafford ugu dabaaldegay goolkii Aguero oo isagu Burnley uu ka dhaliyay intii ay sugayeen ciyaartoodii Chelsea ay la ciyaareen. Pep Guardiola oo isaguna ka hadlay kulankii ay ka adkaadeen kooxda Burnley, iyo Arsene Wenger oo isagu soo bandhigay sababtii ka dambeysay Maxamed Salaax aan lagu soo darin shaxdii ugu fiicneed Premier League. Qodobadaas iyo kuwo kale anigoo Cabduqaadir Qeyska ayaa idiin soo saaray barnaamijka Maxaa Cusub ayaad ku daawanaysaan. Halkaad kala socotaanna waa Dunida Ciyaaraha Tube. Aruuryo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Waxaa si rasmi ah loo guddoonsiiyey abaalmarinta xidiga ugu fiican Premier League xidiga Van Dijk oo isagu u ciyaara kooxda kubadda cagta Liverpool, kaasuu noqday laacibka ugu fiican Premier League sanadka 2018-ka 2019-ka, iyadoo sidoo kale Raheem Sterling, laacibka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, loo doortay laacibka daadyar ee ugu fiican Ingiriiska sanadka 2018-2019. Difaaca Holland ayaa bandhig cajiiba la sameeyay kooxda Reds, markaas oo isagu dagaal adag uu la galay kooxda kubadda cagta ee Citizenska oo ay ku tartamayaan Liverpool iyo weliba City koobka Premier League, markaas oo iyadu haatan hal dhibicay ku hogaaminayso kooxda kubadda cagta ee City. Nadiga kubadda cagta ee City ayaa waxay doonaysaa inay ku guuleysato horyaalka wadanka Premier League, iyadoo sidoo kale naadiga Liverpool iyaduna ay u dagaalamayso. Van Dijk ayaa kaga guuleystay abaalmarintan Sadio Mane iyo weliba Raheem Sterling, Aguero iyo Bernardo Silva. Sidoo kale wuxuu ka dulqaaday Eden Hazard oo Chelsea u ciyaaraa, waxaana xidigan uu isagu ka mid yahay xidigaha ugu fiican xilciyaareedka dunida kubadda cagta, isagoo noqday xidiga ugu fiican horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Waxa uu noqonayaa difaacii ugu horeeyay ee ku guuleystay abaalmarintan tan iyo sanadkii 2005, markaas oo isagu qaaday John Terry oo isagu ka mid ahaa difaacyadii ugu fiicnaa ee kooxda Blues iyo xulka qaranka wadanka Ingiriiska. Laacibiinta kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa dagaal la galay ninkan, balse ugu dambeyn waa laga qaaday. Geesta kale, laacibka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ninka lagu magacaabo Maxamed Salaax, ayaa isaguna waxa uu u hambaliyeeyey saaxiibkiisa Virgil van Dijk, kaas oo isagu markii abaalmarinta la guddoonsiiyey xaletoole uu ugu hambaliyey bartiisa, isagoo qoraal soo dhigay bartiisa Instagram-ka. Balse qoraalkaasi ayaa dad badan hadalheyl waxay ka keeneen qaabka uu qoray iyo weliba wax badan oo ku saabsan macnaha ereyadii uu adeegsaday. Virgil ayaa isagu ku guuleystay laacibka ugu fiican dalkaasi Ingiriiska xilciyaareedkan, isagoo Raxiimna loo doortay laacibka da-da yar, abaalmarintaasna lagu caleemo saaray. Instagram-ka Salaax ayaa waxa uu soo dhigay islamarkaana uu kusoo qoray: "Keliya digtoonow, ha ku guuleysanin dhammaan abaalmarinada sanadkan, haddii kale waad og tahay wixii dhici doona sanadka dambe," ayuu yidhi. Cidna maysan fahmin hadalladaasi, balse waxaa laga yaabaa noocuma inay tahay waxa uu kula kaftamayo saaxiibkiisa. Van Dijk ayaa isagu wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyay ee difaaca ay ku guuleysta tartanka laacibka ugu fiican ee horyaalka wadanka Ingiriiska tan iyo bishii waa sanadkii 2004 2005, markaasoo John Terry isagu loo doortay.
Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa barbaro la dhaafweysa kooxda kubadda cagta ee Chelsea kulankii ka dhacay garoonkeeda Old Trafford. Ciyaar xiiso badnayd oo si weyn loo wada sugaya, islamarkaana rajadeedu ay sare u qaadi lahayd usoo bixida koobka UEFA Champions League, laakiin waxaad moodaa in barbarahaasi uu ceel kusii riday rajadii walba yarayd ee usoo bixida koobka Champions League. Naadiga kubadda cagta United ayaa iyadu goolka la horeysay, islamarkaana daqiiqadii 11aad xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Chelsea Juan Manuel Mata ayaa isagu dhaliyay gool, kaasoo isagu si cajiibo isagu usoo farsameeyay xidiga Lukaku iyo weliba Shaw oo isaga dambeeyay kubadda, kadibna waxay ugu timid gudaha dilinta ganaaxa xidiga Mata oo isagu dhammaystiray. Laakiin 43 daqiiqa markay mareysa, 2 daqiiqa kaliya qeybtii hore markii ay ka dhinayd, ayaa Marcos Alonso kubaddu isagu qalad yaab lahaa, islamarkaana goolhayo weyn oo kale uusan ku dhicin, ayaa waxaa ku dhacay David De Gea, taasoo isagu kubad u hibeeyey Marcos Alonso oo isagu u dhammaystiray islamarkaana ku ciqaabay, wuxuuna sidaas uga dhigay gool iyo gool. Qaladkaasi haddaba saameyn adag ayuu yeeshay, islamarkaana qaar ka mid ah dadka taageeraha cushaaqda kooxda kubadda cagta United waxay si weyn u dhaleeceeyeen kooxda kubadda cagta ee Manchester xidiga goosha ugu jira ee David De Gea. Xidiga u dhasha wadanka Spain Juan Manuel Mata oo isagu u ciyaara kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumar ayaa isagu wuxuu ka hadlay golayaha kooxda kubadda cagta United iyo qaladkii uu gala David De Gea kulankii Chelsea, ciyaartaas oo gool iyo gool iyadoo isla dhaafi waayey. De Gea ayaa kubad waxa uu isagu u hibeeyey Marcos Alonso oo keentay qeybtii hore dhammaadkeeda in barbaro ay sameyso naadiga kubadda cagta ee Chelsea, waxaana naadiga kubadda cagta ee United iyadu sidaasi ceel ugu dhacday rajadii ay ka qabtay inuu soo baxdo koobka UEFA Champions League. Waxa uu yidhi: "Lacab kasta wuxuu leeyahay ilbeeqsiyo wanaagsan iyo kuwa aan wanaagsanayn. David wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican caalamka. Haatan wuxuu dareemayaa rajabeel. Isagu waa kan ugu fiican, xillireedyo badan ayuu ku guuleystay kan ugu fiican. Dhammaan laacibiintu way garab istaagayaan isagu. Waxaa ku waajiba dhammaan cid kasta inay garab istaagaan. Dhammaanteen waxaa nagu waajiba inaan ka shaqeyno sidii kalsoonidiisu udil usoo ceshan lahaa, maxaa yeelay wuxuu leeyahay awood cajiiba. Isagu waa saaxiibkay, waxaan u arkaa kan ugu fiican caalamka," ayuu yidhi Juan. Waxa uu yidhi: "Ma u malaynayo inay jirto kooxa doonaya kaalmaha saddexaad iyo weliba afraad iyagu xilciyaareedkan inay soo baxaan oo Champions League ay aadaan, sababtoo ah markasta waxaad arkaysaa in iyadu dagaal la galo, ugu dambeynna waxaad arkaysaa in dhibco ay luminayaan. Muhiimadeenu waxay tahay lixda dhibcood ee soo aadan haatan inaan helno, islamarkaana aanu guuleysano," ayuu yidhi. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer ayaa isagu waxa uu kadib barbarihii kulankii Chelsea ay la galeen wuxuu ka hadlay qaabka bandhiga wiilashiisa iyo weliba sida uu u arko nadiga kubadda cagta ee United iyo Old Trafford ciyaartii ku ciyaartay. Waxay hal dhibic ka heshay wiilasha Macalimuhu Sarri, kuwaasoo ciyaarta gabagabadeeda gool iyo gool ku kala tagay. "Waxaanu sameynaa wax kasta sidii kulankii City. Wax waliba waxaan isku daynay inaan sameyno kulankii City oo kale, laakiin bilow fiican ayaanu ku bilownay, markii dambena dib ayaan u noqonay. Ma ahayn ciyaartu mid hal qeyb aanu ka wada dhignay, laakiin waxaan dhihi karnaa muhiimaddu waxay ahayd inaanu guuleysano." Ninkan oo isagoo Sky Sport la hadlaya ayaa wuxuu yidhi: "Haatan waxaan u baahanahay inaan guuleysano, islamarkaana fursado badan aanu abuurno," ayuu yidhi. "Muhiimadeenu waxay tahay sidii aan u guuleysan lahayn, islamarkaana wax badan aan u sameyn lahayn." Maruu hadlayay ayaa wuxuu yidhi: "Ciyaartoodil waxay ahayd mid fiican. Waxaan rumaysanahay natiijadu inay cadaalad tahay. Laga yaaba in aanu farxad iyagu ay dareemayaan, laakiin annagu waxaan nahay kuwo dadaalay," ayuu yidhi. "Laacibiintu ay dadaaleen, cidna laguma eedeynayo, laakiin muhiimaddu waxay ahayd inaan guuleysano, laakiin waxay dhici doono waan eegi doonaa," ayuu yidhi. Geesta kale, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Maurizio Sarri oo isaguna ka hadlay kulankii muhiimka ee naadiga kubadda cagta ee Chelsea ciyaartay iyo weliba qaabka Gonzalo Higuain uu isagu kusoo muuqday ayaa waxauu yidhi: 20kii daqiiq ugu horeeyay waxaanu wajahnay mushkilad. Runtii waxaan isku daynay inaan horumar sameyno, gaar ahaan qadka dhexe ilaa iyo Higuain waxay ahaayeen meel mushkilad ka jirtay. Iyagu aad bay u khatar badnaayeen, kubaddu ay haysteen, qadka dhexe aad bay u maamulayeen, laakiin qeybtii dambe annaga ciyaarta waanu qabanay, islamarkaana waanu maamulnay. Wax kasta oo suurtagala ayaanu sameynay inaan ku guuleysano. Markaanu fiirno jamaahiirta iyo weliba weerarka, waxaan dhihi karnaa weeryahanada kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa jooga weeryahano fiican, sidoo kale weeryahanada ka ciyaara horyaalka Ingiriiska. Waxaan xasuusanahay Suarez oo isagu Liverpool xilciyaareed dhan kaliya u dhaliyey saddex gool, kadibna 16 gool, kadibna 24 gool, ayuu yiri. Waa muhiim inaad la qabsatid, laakiin way adag tahay halkan xilciyaareedka ugu horeeya inaad la qabsatid, ayuu yiri. Ma garan karo xilciyaareedka dambe haddii uu halkan sii joogayo. Anigu mas-uul kama hay suuqa kala iibsiga, suurtagalna maaha inaan ka jawaabo su-aashaasi, ayuu yidhi.
Geesta kale, rikooradii laga bartay haddii aanu eegno, qaladaadkii uu sameeyey iyo De Gea iyo weliba kulankii ay ciyaartay kooxda kubadda cagta Shayatiin Ulxumur, naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba naadiga kale ee United ayaa barbaro ku heshiiyey gool iyo gool. Haddaba goolayaha kooxda kubadda cagta Manchester United David De Gea ayaa isagu wuxuu sameeyey saddex qalad, kaas oo isagu gool looga dhaliyay afartii kulan ee ugu dambeysay, waxaana sidaasi uu isagu ku barbareynaya rikoorkiisii 123 kulan oo hore u ciyaaray, afar khalad kaliya ayuu sameeyey, isagoo sidaasi goolo looga dhaliyey. Waxaana dareemi kartaa farqi weyn inuu u dhexeeyo De Geayihii hore iyo kan. Marka lagu daro goolasha layska dhaliyay, Juan Mata ayaa isagu wuxuu noqday xidigii labaad ee gool isagu u dhaliyay kana dhaliyay kooxda Man United iyo Chelsea. Sidoo kale Premier League ayaa sidoo kale waxaa hore u jiray xidiga Mark Hughes. Juan Mata ayaa isagu noqday xad ee Man United Premier League gool isagu ka dhaliyay maalinta ugu beegnay dhalashadiisa. Hore waxaa u sameeyey Unitedna u dhaliyey, hore waxaa u sameeyey Unitedna u dhaliyey Wayne Rooney, Arsenal ayuu ka hortagay 2004-tii. Sidoo kale Anthony Martial oo Arsenal sidaasi ku sameeyey. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United ee ku sugnaa garoonka Old Trafford ee iyagoo sugaya kulankii Man United iyo weliba Chelsea ka ayaa waxay u dabaaldegeen goolkii guusha ay kooxda kubadda cagta Man City iyadoo ay ka dhalisay Burnley. Gool isagu Aguero uu dhaliyay ayaa waxaa wadna xanuun ku noqday nadiga kubadda cagta Liverpool iyo asxaabteeda, waxaana ku guuleysiga horyaalka caqabada hortaala Liverpool uu yahay in labada kulan ee harstay ee City haddii ay adkaato waxay ka dhigi kartaa iyadu in loo caleemo saaro. Sir Alex Ferguson ayaa Man City ugu magacdaray dariska qaylada badan ama jaarka buuqa badan, laakiin taageerayaasha kooxda kubadda cagta United ayaa u muuqday in meel kale oo iyagu kaga daran ay u jeedaan, islamarkaana waxay la safteen jamaahiirta kooxda kubadda cagta City. Maalmo yar kadib City ayaa waxay garaacday, maalmo yar ayaa laga joogaa markii City ay garaacday tababaraha kooxda kubadda cagta United iyo weliba safkiisa Solskjaer, waxaana taageerayaasha kooxda kubadda cagta Red Devils ay si weyn ugu dabaaldegeen goolkii uu dhaliyay City Aguero, kaasoo isagu ku hubsaday shabaqa Burnley. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Man United ayaa waxay doonayaan in kooxda City ay ku ceshato horyaalka wadankaasi Premier League, halka Liverpool ay ku guuleysan lahayd sanado fara badan kadib. Geesta kale, waxaa sii muuqda xilciyaareedkan in uu virus ka taagan yahay cidda iyadu u gudbaysa horyaalka qaaradda Yurub xilciyaareedka dambe. Afarta kooxood iyagoo ku dagaalamaya kaalmaha saddexaad iyo afraad ayaad moodaa mid kastaba maalin maalinta ka dambeysa in iyagu ay sii kufayaan. Midan ayaa dhacaysa, midda ku xigta ayaa laga adkaanaya, tan ku xigta ayaa laga adkaanaya, si lamid a. Tottenham ayaa laga adkaaday oo West Ham iyadu ay garaacday kulamada 36aad. Arsenal ayaa iyadu saddexle iyadu looga adkaaday oo Leicester lagu ku garaacday. Sidoo kale United iyo weliba Chelsea oo booskaasi u tartamaya ayaa iyaguna barbaro gool iyo gool ku heshiiyey. Haatan Tottenham waxay leedahay 70 dhibcood, sidoo kale Chelsea ayay 68 iskale. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal oo kaalinta shanaad fadhida, afar ayay ahaan jirta, hadda shan ayayba fadhida, waa 66 ayay leedahay. Waxaa kasii daran United oo markaska ama xarunta lixaad fadhida, 64 dhibcood ayayna leedahay, laba kulan ayaa u harsan. Tottenham ayaa iyadu waxay ugu dhowdahay keliya hal kulan, haddii adkaato waxay ka dhigi kartaa in iyadu si rasmiya u xaqiijsanayso in iyadu ay u gudubtay xilciyaareedka dambena ay ka ciyaari doonto koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Waxaa la xasuustaa Manchester United waqti in iyadoo ay u tartamaysay Yurub Leaguean ay ka qaybgalaysay in Jose Mourinho uu watay inuu ku fashilmay inuu kusoo baxo kaalmaha ugu sarreeya, gaar ahaan afarta hore, waxaana waqtigaas u jeestay in isagu Yurub Liiga diradda uu saaro. Ficlan waxa uu u sameeyey wixii uu doonay, Ajax ayuu finalka uga adkaaday, islamarkaana sidaas ay ugu guuleystay, halkaas ayuuna kasoo galay Champions League. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo naadiga kale Arsenal ayaa iyagu waxay ku qasbayin inay isku dhacaan haddii iyagu ay kasoo adkaadaan midba midka kale, Eintracht Frankfurt iyo weliba kooxda kale Valencia oo labaduba ku dhagan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaa isagu wuxuu ka hadlay xilciyaareedkan jawigiisa iyo weliba wax badan oo ku saabsan. Isagoo ninkan Sky Blues waxa uu ka sheekeeyey kulamadii 36aad ee horyaalka EPL-ka, gaar ahaan kulankii Burnley iyagu gooli waxba ay kaga adkaadeen. Fernandinho ayaa ka maqnaa, kaasoo dhaawac kasoo gaaray kulankii Manchester United ee Arbacadii hore dhacay. Guardiola oo isagu la hadlaya warbaahinta ayaa waxauu yidhi: Soo laabashada Fernandinho ma garan karo waqtigay tahay. Anigu waxaan rumaysanahay inuu soo laaban karo kulamada soo aadan. Laga yaabay inay noqoto finalka koobka FA Cupka, laakiin waanu arki doonaa maalmaha soo aadan waxaa sida ay noqdaan, ayuu yidhi. Sidoo kale aad baan ugu faraxsanahay kulanka guusha aan gaarnay. Muhiimadeenu waxay tahay in labada kulan ee harsan aanu adkaana, ayuu yidhi. Manchester City ayaa laba kulan u harsan. Haddii ay adkaatana, waxaa si rasmi ah loogu caleema saari doonaa koobka EPL-ka. Tababarihii hore kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, ninka lagu magacaabo Arsene Wenger, ayaa isagu wuxuu soo bandhigay sababta Maxamed Salax uusan isugu biirin shaxda ugu fiican Premier League. Ninka Mo ayaa isagu waxaa laga dhex waayay 11-ka xidiga ugu fiican horyaalka EPL-ka. Xidigan 21 gool ayuu leeyahay, gool dhalintan waa uu hogaaminaya. Arsene Wenger ayaa isagu wax badan ka garanaya sida uu isagu lagu soo xoro iyo weliba qaabka. Ninkan ayaa waxa uu ka jawaabaya su-aale ay weydiiyeen wariyaal ka tirsan beIN Sport oo Gadar laga leeyahay. Wuxuu yidhi: "Shaki kuma jiro in Maxamed Salaax uu yahay shaqsi cajiiba, islamarkaana xidig balaaye ka dhacday." Wuxuu sheegay in xidiguu yahay fiican yahay, islamarkaana markii uu Roma joogay haatan horumar badan uu ka sameeyay, ayuu yidhi. Qaab ciyaareedkiisu hoos ayuu u dhacay kadib koobkii dunida, laakiin dib ayuu u helay waqtiyadii ugu dambeeyay, ayuu yidhi. Maxamed Salaax qaab ciyaareed xun ayuu ku jiray bilihii ugu dambeeyay, gaar ahaan bishii February ilaa iyo March. Sidaas daraadeed lama oran karo ka hor qaab ciyaareedkiisu dib ayuusan u helin. Codeynta ayaa waxay dhacdaa, ayuu yidhi, bisha Febraayo. Sidaas daraadeed Salaax wuxuu ku jiray qaab ciyaareed aada u liita bishii Febraayo, sababtaas ayaana ugu weyn sababtii looga waayay, ayuu yidhi. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, Unai Emery, ayaa isagu wuxuu sheegay in diiradda ay saari doonaan kulanka adag ee Valencia. Kulamadaas waa mid aan sahlanayn, islamarkaana ay adag tahay in iyadu ay adkaadaan maadaama semifinalka ay joogaan. Sidoo kale kulanku waxay ku qasban yihiin in iyagu ay u gudbaan finalka haddii ay doonayaan xilciyaareedka dambe inay usoo baxaan Champions League. Arsenal ayaa iyadu haatan waxay dagaal adag la geli doontaa Valencia. Ninkan oo isagu Independent la hadlay ayaa wuxuu yidhi: "Laba waxyaabood ayaa horteena yaalla isbuucyada soo aadan: Valencia inaanu ka adkaano, sidoo kale in aanu sidoo kale Brighton aanu garaacno, ayuu yidhi. Muhiimadda waxay tahay semifinalka inaan ka gudubno, islamarkaana aanu final ka gaarno. Brighton ayaanu wajihi doonaa horyaalka, waanu garanayaa iyagu waxay doonayaan guul, ayuu yidhi. Bilowga xilciyaareedka wuxuu ahaa mid adag, laakiin waxaan rajeynaynaa in afarta ugu sarreysa inaan ku dhammaysano, islamarkaana aan u dagaalno, ayuu yidhi. Kulamo kale ayaa laga ciyaaray caalamka guud ahaan. Naadiyada Arsenal iyo weliba Leicester ayaa 3-0 Leicester ayaa ku adkaatay. Burnley iyo Cityna gool ayaa City ku adkaatay. United iyo Chelseana gool iyo gool ayay ku kala tageen. Leeds iyo Aston Villa, waxyaabo cajiiba idiin sheegaya oo ka dhacay Leeds. Waxaa jirtay in waxyaabo badan oo xitaa kubadda cagta ay yar tahay in iyadu ay dhacaan ayaa ka dhacay. Waxaa dhacday in Leeds iyadu gool ay dhalisay, islamarkaana xidig dhaawac, xidig ayaa la dilay oo safka Aston Villa ka tirsan. Iyaga oo safkaasi ka tirsan ayaa waxaa dhacday in xidigaasi uu isagu gool dhaliyo. Kadib waxay keentay markii uu goolka dhaliyo xidiga Aston Villa dhulka yaalla, waxay ahayd kubadda inuu banaanka u bixiyo, laakiin qaanuun maaha oo sharci dhigaya ma jiro, laakiin waa rooxda banooniga ama kubadda cagta ayaa dhigaysa in isagu kubadda qofka uu bixiyo banaanka haddii uu xidig dhaawacan yahay. Sidaa daraadeed way sii wateen Leeds, gool ayay dhaliyeen. Dad ayaa ka dhalatay, xitaa waxay gaartay in gacmaha la isula tago, laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta Leeds ee gool ka dhalisay ayaa wuxuu amray xidigihiisa kale in iyagu rooxda ku jirta, ninkan fiiri, in iyagu ay istaagaan, islamarkaana Aston Villa ayuu u fasaxay. Kadib markii buuq iyo meesha ay ka sameeyeen, wuxuu yidhi isaga hadduu diiday xaq buu u lahaan lahaa. Wuxuu yidhi: "Socda, ha loo daayo." Way baasteen, way israacdeen, goolka waa dhaliyeen. Ma la raaci karo, yidhi, xataa hal qof uu raaca ma jirto. Marka waxyaabaha cajiibka oo ka dhacay ay kamid ahayd qodobkaasi. Leedsna gool iyo gool ay ku kala tageen Aston Villa. Kulamada kale ayaa waxaa kamid ahaa naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa la garaacay oo gool iyo waxba Vallecano ayaa uga adkaatay. Eibar ayaa waxay iyaduna garaacday Valencia. Girona ayaa waxay garaacday Sevilla. Getafe ayaa la garaacay, Real Sociedad ayaa garaacday. Waxyaaba badan oo cajiiba ayaa ka dhacay. Sidoo kale Torino waxay garaacday Milan oo 2 gool iyo waxba ay kaga adkaatay. Gabagabadii ayaanu soo gaarnay. Waxaanu idin xasuusinaynaa in Van Dijk isagoo loo doortay laacibka ugu fiican horyaalka wadanka Ingiriiska, isagoo sidoo kale Raheem Sterling kan da-da yar isaguna lagu caleemo saaray. Fariintii Salaax ayaa sidoo kale daawateen. Guud ahaan barnaamijka Saakay Maxaa Cusub inta ayaanu ku joojinay. Anigoo Cabduqaadir Kayska ayaa idiin soo saaray. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaamun min Allahi calaykum.